Mid ka mid ah meydadkii ciidamada Israa'iil ee lagu hayay magaalada Gaza. Wareejintan ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada, hay-adda Bisha Cas ayaana lagu wareejiyey. Mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay baadigoob ay ugu jiraan meydad kale, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee magaalada Gaza. Marka taasi laga yimaado, xogaga iskacaabinta ee Xamaas dhankooda waxay sheegeen inay baadigoob ugu jiraan meydad kale. Sidoo kalena dagaalyahanada iskacaabinta ayaa la arkayay iyagoo wejiyada soo xirtay. Marka laga yimaado inay ilaalinayeen baldoosarada ama xubnaha ka shaqeynaya baadigoobka meydadka, waxaa la arkaya iyagoo si gaar ahaaneed u tababaran, hubkoodii haysta, waana ciidankii sida la sheegay qaabilsanaa ilaalinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu hayay gudaha magaalada Gaza. Muddo kadib waa markii ugu horreysay oo la arka dhoolatuska noocaani ah oo ay sameynayaan dagaalyahano ka tirsan xoogaga iskacaabinta. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa sidey dagaalyahanada iskacaabinta weli ugu adkeysanaya ama ay ugu jiraan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, iyadoo Israa'iil dhowr jeer ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan garabyada militari ee Islamic Jihaad iyo sidoo kale Xamaas. Maalin ka hor Israa'iil waxay sheegtay inay dileen, sidoo kalena ay qabteen dagaalyahano ka tirsan Saraaya Qudus iyo garabka military ee Xamaas, kadib howlgalle ay ka fuliyeen dhanka iyo Rafax godadka ku yaala. Waxaana la isweydiiyey sidee tan iyo bishii May 2024 ay dagaalyahanada ugu suuro gashay in halkaas ay ku jiraan. Ciidamadan qaarkood waxaa la sheegay inay ka qayb galeen wareejinta maxaabiis nool oo ciidamada Israa'iil lagu wareejiyey 2024 kadib heshiisyadii dhacay. Dagaalyahanadan in ka badan 8 bilood ayaa la sheegay inay ku nool yihiin dhismayaasha dhulka hoostiisa ee dhanka iyo marinka Rafax, waxaana ciidamada Israa'iil mararka qaarkii la sheega xitaa inay dushooda ay dul wareegayaan dagaalyahanada, maadaama dhowr jeer heshiis xabajoojin ah la gaaray. Waxaana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas laga soo xigtay dagaalyahanada qaar mar kasta oo heshiis dhaco inay banaanka usoo baxayeen, haddii dagaalka lagu laabtana inay dib godadadooda ugu laabanayeen oo howlgallo kala duwan ay ka qaybgalayeen. Haddaba afar ilaa shan arrin ayaa la sheegay inay sabab u tahay in dagaalyahanada iskacaabinta ee Xamaas halkaas ay ku jiraan muddo badan. Waa tan koowaade, cunto badan oo hore ay u keedsadeen. Waa tan labaade, biyo ku filan oo ay haystaan. Waa tan saddexaade, qalab caafimaad oo dhammaystiran. Waa tan afaraade, koronto iyo bateriye lasii keydiyey iyo mashiino yaryar. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah marinada isku xidhan Rafax iyo Khan Yunis oo sahay dheeri ah u ogolaanaysa mararka qaarkii inay dagaalyahanada Xamaas ay kasoo gudbiyaan. Waana tan keentay Israa'iil inay la yaabto in godadada qaar xitaa ay ku yaalaan halka ay dul degan yihiin ciidankooda. Dhinaca kalena, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu waramayaa inay meel mariyeen laba qaraar oo looga hadlayo dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Syria. Qaraarkan ayaa waxaa lagu waramaya inay soo gudbiyeen dowladaha Jabuuti, Jordan, Mauritania, Qatar, Senegal iyo sidoo kale Falastiin. 151 dowladood ayaa u codeeyey qaraarkan, halka 11 kalena sida la sheegay kasoo horjeesteen, 11 kalena way ka aamuseen, oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku jiraan. Qaraarka la ansixiyo waxuu xaqiijinayaa mas-uuliyadda Qaramada Midoobey ee ku aadan arrinta Falastiin, waxaana uu dalbanayaa in la joojiyo qabsashada dhulka cusub ee Israa'iil tan iyo sanadkii 1967-dii wixii ka dambeeyey, marka lagu daro taageerada xalka laba dowladood oo qaraarka uu taageerayo. Golaha Guud sidoo kale waxay ansixiyeen qaraar kale oo ay soo gudbisay dowladda Masar, kaas oo ugu baaqaya Israa'iil inay ka baxdo buuraha Golan Heights ama Golan loo yaqaano, iyagoo u arkaya taasi inay tahay aag sharci darro ah. 123 dowladood ayaa u codeeyay qaraarka. Toddoba dowladood oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku jiraan ayaa kasoo horjeestay, 41 dowladoodna way ka aamuseen. Sidaa daraaddeed qaraarku wuxuu noqday meelmarin ama mid meel maray, keliyana waxaa loo baahan yahay hirgelinta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Ruushka ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka oo Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay hogaaminayaan, waxaana xal loo raadinayaa dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya. Venezuela waxaa laga baqanaya dagaal in lagu qaado, laakiin Maraykanka waxaa lagu waramaya Turkiga iyo Qatar inay ka hortaagan yihiin sababo jira awgeed. Waa tan koowaadee, Turkiga waxaa la sheegay qalabkiisa ugu badan ee dhanka ciidanka xitaa Venezuela inuu geeyey sanadihii lasoo dhaafay, halkaasoo tijaabo kale oo hubkiisa lagu tijaabinaya ay noqon karto haddii Maraykanka weerar uu ku qaado Venezuela. Waxyaabaa kasoo kordha kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.